Shaqayso. Marka xildhibaanku waa dimuqraadi, wuxuu doonu samayn karaa. Tasti waxa wax lagu cagbiraa keli hadda maalinta dhoweyd marka madaxweynuhu uu golaha baalki ee xildhibaanada uu hor imaado labada aqal, cod baa loo sameeyey in lagu taageeriyo in kale difaaca baalki heerka qaran. Qaar baa ka aamusa, qaaraa ka gaabsanaya, qaaraa u codaynaya. Cod bay leeyihiin, waana lagu ixtiraamaa, waana wadanku waana dimuqraadi. Marka waxay doonaan bay dhihi karaan, istabatijiidkoodaan iyo inay comment isku jafaan iyo inay meeg isku qaataan waa normal, wax weyn maaha.
Ah, okay.
Hogaamiye Siciid Darwish soo qabo, Siciid Darwish soo qabo kuleeyahay.
Waayo, war Bislo soo dhawow. War waa sii baxayaaye.
Hogaamiyo adiga dadkaba iyo Suwaan iyo inamada kale.
Ma kelmad tirahdaan.
Kole anu meel baa kaga soo gaar, laakiin siyaasiyiinta xaggaa joogaa iyo aniga xaggaaba ii dhige.
Waraadhe.
Anu su-aasha qabaa waxa weeyaan.
Ah, Mustafa Usug Bisla kaa soo horeeyay garaade.
Waaye, Bisla ku soco waaye.
Inaader waa idin salaamaya.
Soo dhow Siciid.
Soo dhow Siciid Risho. Warar waa idin salaamayaa Qays Afrax iyo Istiwaani, Mustafa Saciid iyo hogaamiye dhammaan dhalinyarta hoos joogta. Weliba dee waxoogaa horta kolley iska siyaasaddii waxaad falfalanqeynayseen baashan oo u wada jilbo weyntihiin. Kolley ninba meelba baasha ka qabanayay, meelahaas laga qabtay meelaha ugu wanaagsanaa. Afrax oo kale hadda dee hadalkii ugu dambeeyey uu ku hadlay unbaa islaa kolley aad wax ka yar qiiqaya tahay ta baarlamaanka hala tarxeelo. Taa nimanka xildhibaanadii xasaanad bay leeyihiin, mandate bay haystaan.
Maya, waxaan ku qiimeynaya garaad haddaanu xildhibaanku deegaankiisiiba tegi karayn hala doorto, sax, Muqdisho ha lagu doorto, laakiin deegaankiisii haddaanu geyn karayn barnaamij, haddaanu geyn karayn project, haddaanu wasiirku tegi karayn, dee wadda heel uu meeshan 25 sano iskaga dhex fadhiyaya.
Meesha ma aha.
Markay xaaladdu meeshan oo kale timaadana uu u difaacayaa kala go'a dalka. Ha uu dhahayaa waxa weeye dalku ha kala go'o. Ah, dadkaygu waa xor. Ah, waa lagu soo duulay dadkaygii. Aragtidaasan ka hadlaya anu gohoma la wada siiyo saasaan kulahaa.
Waa su'aal muhiim ah.
Ku soco.
Xildhibaanku isagoon dalkiisii waxba ka qaban karaynin, hadday xumaan ku timaado hadday sama ku timaado, muxuu u taageerayaa kala go'a dalka? Laakiin taa waxaa kaga horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kaga horreeyey madaxda Soomaaliyeed oo dhan. Isagoon Puntland degi karayn buu madaxweynaheedii yahay, isagoo oon Somaliland tegi karayn buu madaxweynaheedii yahay. Marka muxuu ka yahay madaxweynaheeda haddii uuna tegi karaynba Puntland iyo Galmudug, Jubbaland iyo Somaliland toona? 34 sano waa ognahay.
Bisle arrin kaluu xambaarsan yahay, ku soo bal Bisle oo dhamaysto.
Bisla markuu dhameeyo soo hordhig qodobo dastuuri.
Maya, xaqiiqada isku sheegaynaa. Xildhibaanadaasi waxay la mid yihiin waddada ay madaxda Soomaaliyeed martay, iyaguna waa madax Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna xil u haya, xasaanad u haya, kana hadli kara wixii markaa macquul ah. Sida uu Xasan Sheekh Maxamuud u matalaya Somaliland u leeyahay madaxweyne u haya, iyaguna xildhibaan uga yihiin, iyagoon tegi karin Xasanna uma tegi karo. Taa markaan ka imaado, xildhibaanadaasi way saxan yihiin. Horta dowladda Soomaaliya waxay noqotay meel iska soo gal ah, ku faraxala caadiyahay noqotay meel qof ayu qof baa iska hadla.
Aduu mar allaale markaad Xamar ka timaado saa u hadal Bislo, waa ku aqaana, Xamar baa ka timid oo malaynaya.
Horta xaqiiqa war anigu mar walba hadla dhegeyso, waxay noqotay Meel waxay noqotay inaad dhegeyso meel waxay noqotay qof walba wixii uu rabo uu iska sheego.
Wallahi Xamar baa ka timid. Horta waa soo baxay Soomaa
Sababtaa kuu sheegaya, dowladdu waxaa loo baahan inay xakameyn yeelato. Dowladdu xakameyn inay yeelato, wasiirku hadal miisaaman ma aha. Annaga oo Facebook iyo oon maanta xasaanad dowladdii aan xubin ka ahayn oo ku jirno oo wixii rabno anytime iskaga hadlayna maaha. Wasiirka hadday noqoto, xildhibaan hadday noqoto, cid walba hadalkoogu waa inuu kantaroolnaado. Waxay ku qorayaan iyo waxay ku hadlayaan waa inay maanta dhan waa laga masaxay, ra-iisul wasaaraha ila soo hadlay, aanu Puntland kuma matalo wasiir. Waxaasi wax imika meesha lala yimaado maaha. Waxaa qasay Facebookiina ee dhalinyarada aan xasaanad haynin bay la challenge garaynayaan oo dadkii xildhibaanada iyo xilalka haya xasaanada lahaa. Taasna dowladda jireec laga arki weeyo, dee ina dowladdu ay adkayso waa mid iyadana waxa weye loo baahan yahay. Hadalkaa ka soo baxaya siyaasiyiintaas inuu hadal noqdo aan hadhow dee hebel baa iga masaxay iyo hebel baa iga masaxay dib loo odhan. Taasi iyaduna waa xagga dowladda aan leeyahay, waa inay xoojiso. Waxaa soo hadhay waxa weeye Somaliland. Niyaanu dadka Soomaaliyeed laba siyaadood oo u kala saaraya. Dadna waa Somaliland diid, dadna Soomaali inay kala go'day diidan yihiin. Tusaale ahaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay su-aal la weydiiyaa jirtay, uu ka jawaabay oo la yidhi: "Israa'iil ma wax xidhiidha idinka dhexeeya?" Wuu yidhi: "Maya, wax xidhiidh nagama dhexeeyo, laakiin waxaa dhici karta inuu xidhiidhna dhex maro." Waa su-aal weyn haddii dib loo eego. Shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay bacadka u taagnaayeen, ama ummadda Soomaaliyeed gobol walba waxay bacadka u taagnayd inay ka xun yihiin Israa'iil taageerada ay siisay Somaliland.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markaad eegto, anytime berri waxaa laga yaabaa inay shiraan Netanyahu, Soomaaliyan oo xidhiidh fiican dhex maro oo halkaas contact fiican bal kala yeesho Israa'iil. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Meeshan diini ma taalo, diin layskuma haysto. Diblomaasiyadda dowladnimada inaa berri ka maalin ay wadaagi karaan sida Somaliland iyo maanta Israa'iil ay u wadaagayaan, Soomaaliya iyo Israa'iil inay berri u wadaagi karaan oo wax fiican ay dhex mari karaan oo heshiis dhex mari karo ayay meesha caddaynaysaa. Dadka Soomaaliyeed markaa dadna waa dad Soomaali diid ah, inay kala qaybiyaan Soomaali la kala qaybiyo diidan, oon waxba ogeyn oo indhala oo Soomaali baa yuhuud dhex timid uun iska qaatay. Siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradkan waa Somaliland diid. Anuu haddaba waxaa kala qaybinayaa dadka Somaliland diidka, waxaan leeyahay niyaho tiisa daryeelaa ta kale ku dara. Soomaali, qof kasta oo Soomaali wuxuu qirayaa 34-tii sana u dambeysay inay Soomaaliya nabad ahayn, laakiin Somaliland nabad tahay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaad ku haysataa?
Okay, adiga su-aal weydiinaya Garaad, intaa wadatid.
Ah.
Xasan Sheekh Maxamuud waraysiga uu Aljasiire siiyey ee uu yidhi maanta cilaaqaad lama nihin, laakiin tomorrow way dhici kartaa in cilaaqaad la yeelano. Adigu Somaliland ma waxaad u aragtaa dowlad Soomaaliya lamida oo cilaaqaadkeeda dowlado kale la yeelan kartaa, mise maamul goboleed ba u taqaana horta? Su-aashaasa muhiim.
Ma waxaan u arkaa aqoonsiga ixtiraafka ay Israa'iil siisay haddii uu hirgalo, haddii oo dowlado kale ugu soo biiraan, inay dowlad noqon karaan ayaan u arkaa.
Noqon karaan iyo mustaqbal ka hadli mayno. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dowladda federaalka isagoo dowladda federaalka afkeeda ku hadlaya, ummadda Soomaaliyeed afkooda ku hadlaya, wuxuu yidhi maanta xiriir lama lihin, laakiin tomorrow chances waa dhici karaaye.
Hadda maya hadda fiiri.
Ma waxaad leedahay adigu sidan dowladda Soomaaliya ay tomorrow u tiri bay iyaguna today ula yeelan karaan? Adigu ma dowlad baa u taqaanaa Somaliland? Yani su-aashaas meesha imaanaysa.
Anigu waxaan ku leeyahay sida uu Xasan Sheekh Maxamuud u yidhi maanta xidhiidh lama lihin ee berri ayaan xidhiidh la yeelan karnaa, ayaana waxaan ku leeyahay Somaliland maanta dowlad laha, laakiin berri waxay noqon kartaa dowlad, waxayna ku socotaa waddadii ay ku noqon lahayd.
Hadde lacala iyo wax calool ku jira inagu ka hadli mayno maanta today baan ka hadlaynaa.
Hadda suge suge, horta u gaadi hadalkaan ka soo baxa marka.
Waaye.
Ilaa adaa waxaad Hadda waxaad tartan siisay isuga, hadda waxaad tartan siisay oo tartan gelisay arrinta Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda ummadda magaca Soomaaliyeed oo dhan afkeeda ku hadlaya iyo Somaliland baa waxaa tiri
Hadalkaan ka soo baxaba. Waxaan arrinta Xasan Maxamuud waxaan u tartansiinayaa dadka Soomaaliyeed ee bacadka taagan shalay in waxay u haysteen Somaliland diin hadday noqoto, dhaqan hadday noqoto, burbur hadday noqoto, wax kale yuhuudiid camal ah ayaa laga dhaadhiciyo, lagu yidhi dalkeena yuhuud baa kusoo duulaysa.
May ma adaa saa u fahmay dadku bacadka waxay u tahay maya no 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 Ha khaldin, ha khaldin.
Yuhuudi sug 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 dadka shalay laguma odhanin. Xaqiiqda fiican.
War dadkani diin uma doodayn, dadkani waxay u doodayeen Diintu waa ka qayb, laakiin waxay u doodayeen isku haynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo khariirada Soomaaliya u doodayeen.
War sug.
Beenha ka faafinina.
Okay, inay soo
Dadkani ma tabliiq waa banaanka taagnaa ha muwaadiniin Soomaaliyeed waa
Haddaba anuu xaqiiqda macnaha xaqiiqda
Kala goynta banaanka loo taagnaa.
Dee baasha bal war bal baasha soo yara daaya.
anu wixii aan ka ogaa anu wixii aan ka ogaay wixii aan u fahmay, qof walba fikradiisu ka hadlaya, wixii aan u fahmaan kuu sheegaya.
Yaa waad ku raagteen.
Dadna waa Somaliland diid, dadna waa Somaliland diid, dadna waxa weeyaan inay Soomaaliya kala qaybsanto oo si kale ayay u jeedaan.
Sida waxa
Marka Somaliland dowladnimada ay Israa'iil ku aqoonsatay, qofkii diin iyo wax kale ku hoos gabanaya, yuhuud iyo balo kale ka sheekeynayo, waa arrin feega baad wadataa. Qofkii dowladnimo iyo waxa weeye inay dowladda aqoonsato oo ixtiraafka siisay u arkana, ama ha ku guulaystaan ama inay ku guulaysanna, waa qof waddo fiican maraya. Somaliland waddan baa aqoonsaday, waddankaasi haddii ay u hagaagto waddannada kale ugu raacaana waddan bay berri noqonayaan, haddii kalena arrintooda sidii ay shalay ahayd bay usii soconaysaa. Qof kasta oo Soomaaliyana maanta wuu qirayaa inay Somaliland 34 sano iyo ka badan ay tahay nabad, Soomaaliya inay nabad ahayn. Adigoo ay taadi markaa nabad ahayn, waxa
Waa mahadsan.
May Bislow.
maamulka nabadda aad ugu dhegan tahayna ayadana waa su-aal la isweydiiyey.
Bislow abti xagga xagga xaggaa ii yara dhig.
Waa mahadsantahay Garaad. Hoos hoos aad baa beesha reer Sheekh Isxaaq kugu maalay Bislow kuu leeyihin waaye. Okay, ku soco.
War heedhe.
Sida
Hadda fiiri, maya, xaqiiqda fiican.
War aniga aniga war
Anigu shalay dadka Somaliland meel walba oo hadda kolka meel la iga weydiinayo arrintan intayna imanin ka hor, waa gobol ka tirsan baa idhaha Soomaaliya, ayadoo ay Soomaalida kale ay tidhaahdo arrinta Somaliland faragelin mayno, oo siyaasiyiintu yidhahdaan oo dad kale yidhahdaan, TikTokaasaan ka idhahdaa Ilaahay baa na cadaabi maaha inuu qofku munaafaqadu meesha la yimaado.
Garaad, iga bax.
Soomaalida ana hadda waxaa u arkaa dad niikinaya oo iska hiyirkacsan oo waxa weeye gebigoogaba qalbigoogii la baadhay baan u arkaa arrinta Somaliland.
Bislow bas haddaba
War waxa weeye inaad
Okay, one more question baa igu hadhay, Garaad, inta qaadan labadiinu darwiishow raalli ahaadeen adeerow.
Bislow war dee
Hal su'aal baa igu kaa hadhay meel su-aasha marka ka jawaabtin Garaad Muudgal. Adiga yaad aqoonsi la siin karaa, yaa ictiraaf la siin karaa? Su-aasha iga jawaab, Islow.
Waxaa la siin karaa dadka mudan inay dowlad noqdaan oo dee waddaday dowladnimada haya.
Maya, ma qabiil baa ictiraaf heli kara mise qowmiyad iyo waddan iyo dad? Eg, anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq waa qabiil, waa jifo, waa dir, waa niman Soomaaliyeed. Waxa hadda raadinayaa aqoonsiga iyo ictiraafkuna waa reer Sheekh Isxaaq. Ma kula tahay reer Sheekh Isxaaq oo jifida waxa weeyaan dir ah in ay ictiraaf iyo dowlad ku helayaan magacaas?
Reer Sheekh Isxaaq anigu Somaliland odhan maayo, dad badan baa ku nool, laakiin sida ay Daarood iyo Hawiya majority Soomaaliya uga yihiin ba iyaguna uga yihiin. Soomaaliya oo dhan waa 4.5. Madaxweyne laga noqday waxaa ka noqday dad aan Isaaq ahayn.
Hargeysaad baxsan tahay waa salaamaya mudi garan.
Marka xaqiiqda aynu isku sheegno, dib u soo noqda.
War xagga wareedha xagga horta islow inaad xagga noo yara islow 45 minute baan ku sugaynay, raalli ahaw abti.
Garaad waa mahadsan tahay. Garaad waa mahadsan tahay. Okay. Okay.
Wareedhe, horta mid bay dadku fahansanayn.
Kama soo horreyn Mustafow.
Anaa kaa soo horreeyey Siciidow, anaa kaa soo horreeyey, wareedhaa soo horreeyey wallah.
Labadiina kee soo horreeyey?
Wareedhe, waan salaamayaa.
Okay, Mustafa sida.
Dhowr qodob oo dooda Afrax baan rabaa inaan ka qayb
War mayay adeer, safka ilaali Siciidow, haddaad soo gashay. Wareedhe, waxaan u soo noqonayaa horta bahasha berigii SNMtu ay bilowga baxday waxay ku dagaalamayeen dictator baanu tuuraynaa, laakiin hoosta waxa u qarsanaa kala goynta qarannimada Soomaaliyeed uu Maxamed Siyaad Barena ka digi jiray, laakiin iyaga intooda ciidamada qaar badan mabda waxa la aaminsiiyey dictatorka ayaa idin dhibaataynaya, isaga iska celiya oo ka saara oo laakiin waxa u qarsoonaa Xasan Kayd afgembigii lixdanadii oo ka fashilmay in ay kala goynta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ay weerar ku yihiin. Hadda mar labaad Somalilandnimadii baa dariiqa hayso oo wixii ay aqoonsiga ku rabeen, ay ku raadinayeen, ay ku doonayeen iyo tan hadda jirtaa isku mid maaha.
Allah
Hadda awooda adduunka tartamaya maafkaa meeshaa ku saaran Yaman oo hadda laga saaray Imaaraadka oo xagga isagu markii hore xasiliyey baa xaggan kalena Israa'iil soo xasilinaysaa, baa Mandaab iyo dariiqa iyo jidka biyo mareenka ah ee dhuunta ee muhiimka ah baa siyaasado iyo awoodo waaweyn ay ku hirdamayaan. Hirdamtaana waxaa laga hortaagan yahay abaabku China ka soo geli lahaa Africa, oo dariiq waxaa jiray la odhan jiray Silk Road oo berigii hore karabaanku mari jiray oo Asia inta xaggaa Tibe ka yimaado ilaa Yurub, Eastern Europe ka.